Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo markan heshiiyey. Haddaba maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen in Miranaayo uu ka guuro Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa guusha Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ka gaaray mucaaradka iyo sidoo kale qorshaha halista ah ee loo degay xubnaha mucaaradka ah ee labadii habeen ee lasoo dhaafay ka dagaalamayay qaybo ka mid a Muqdisho. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamo taageersan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo duleedka Muqdisho lagu hakiyey xilli halkaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo sidoo kale ciidamada markaasi taabacsan Xasan Cali Kheyre. Haddaba ciidamadan maxay yihiin? Faahfaahinta ayaanu sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa inta warbixintan aynu ku guda jirno daawadayaal. Marka koowaad soo dhawow muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay ogaarto. Hagaag. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey in uu ka guuro Miranaayo. Miranaayo oo labadii habeen ee lasoo dhaafay rasaas ay ka dhacaysay, laba ciidan isku horfadhiyeen, xaaladdu ay qasneed, ugu dambeyn maanta waa uu ka guuray. Waxaana markaasi arrintan ka dambeeyey kadib waan waan ay wadeen imaamka Mudullood, ugaaska guud iyo guud ahaan erge markaasi ka kala socotay beelaha markaasi Abgaal. Haddaba halkaasi waxaa looga hadlay waxay ahayd sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu qancin waayey in uu ka guuro Miranaayo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi waa in Sheekh Shariif uu isaga guuraa Miranaayo, si deg dega waa inuu uga guuraa. Hadalkii Macalin Mahdi ayay ku jirtay hanjabaadaasi. Hadda marka maadaama Sheekh Shariif guuray, Kheyre oo kasii horeeyey shalay uu guuray, waxaa muuqata Xasan Sheekh markaan inuu adkaaday, mucaaradkii inuu ka adkaaday, sababtoo ah hashan arrin darteed ayuu uga adkaanaya, oo ah in haddiiba mar Hotel Jazeera lagu laabtay oo halkaas in shirar laga soo dhex qabto ay noqotay, Hotel Jazeera see looga soo bixi doonaa hadhow? Halkaasaa laisku xabisi doonaaba. Hotel Jazeera in laga soo baxo way ku adkaan doontaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin war mucaaradka inay meelahooda degnaadaan oo ku adkaystaan yaaba u rooneedba, sababtoo ah Hotel Jazeera oo la tago maxaa lagala kulmaya? Yani hadhow haddii Xasan Sheekh uu boodo oo hadda heshiiskan uu la galay, yani keliya Sheekh Shariif oo meesha iskaga guurka muuna soo bixin, keliya Xasan Cali Khayre oo meesha iskaga guurka mayna soo bixin. Waxay ku soo baxeen waxay ahayd heshiis. Heshiiskaas Xasan Sheekh Maxamuud isnada erguus ayuu soo dirsaday. Ergadaasi waxbay wadeen, waxbay lahaayeen, war annagana ninkii intaas uu ogol yahay aan ka keennay, idinkana wax ogolaada. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku boodo oo wixii uu soo ballan qaaday ee odayaasha uu u sheegay wax ka duwan uu la yimaado, maxay samayn doonaan mucaaradka? Hadhow waxaa imaan doonto in lagu xabiso Hotel Jazeera oo meelo uga soo baxaan ay waayaan. Marka waa arrinta khatarta ah ee Xasan Sheekh haatan uu yani daminka uu u dhigay mucaaradka. Hadda guud ahaan xaaladda Muqdisho waa degan tahay. Sheekh Shariif ayaa ugu dambeeyey xubnihii mucaaradka ee hubaysnaa ee aadka looga baqayey, sidoo kalena hanjabaada culus dilayay saacadihii lasoo dhaafay. Hadda laakiin waxaa lagu qanciyey in uu ka guuro halkaas, islamarkaana uu dego halkiisii hore ee uu ka yimid. Xogaha haatan ina soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, uu aad ula hadla. Maraykanka aad ayay u cadaadiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxyaabaha lagala hadla waxaa qayb ka ahayd in arrintan mucaaradka in uusan awood u adeegsan, in aan xabad loo adeegsan, sababtoo ah beesha caalamka saacadihii lasoo dhaafay warar ay kala duwan ay kasoo saartay xaaladda waddanka, gaar ahaan dagaaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka marka waxay leedahay war Xasan Sheekhu, faraha dhiigga aad la gelaysid ka jooji iyo colaadan aad abuurayso, nimankan mucaaradka la heshiiya oo la fariiso. Xasan Sheekh marka isaga heshiiskiina waa ogol yahay, colaadiina waa wadaa, labadaas isugu darsantay, sababtoo ah mar kastoo yacni nimankan mucaaradka uu la heshiinayo ama uu erge u dirsanayo, waa mar kastoo awoodna ay garab socoto. Ma aha heshiis barya ah, ma aha heshiis laleeyahay war walaalo maxaa sameynaa, ma aha, ee waa heshiis awood ee la socoto. Marka hadda waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ballankan ka baxo, xaaladdu weji kale ayay yeelan doontaa, sababtoo ah ballamadii hore oo ka baxay yaa meesha yaalla weli. Haddeertaan xogaha ugu dambeeya aynu helayno waxay tilmaamayaan mucaaradka iyagoo Hotel Jazeera degay, iyagoo xayndaabka garoonka degay, weli waxay wadaan.
Abaabulkii ciidanka way wadaan, sababtoo ah abaabulka ciidanka rag bay u xil saarteen, rag baa hawshaasi u wada oo ciidamo u abaabulaya. Marka anytime ayay sheekada isbedeli kartaa. Weliba Xasan Cali Khayre oo si adag uga hadlay weerarkii lagu soo qaaday wuxuu sheegay in ay geeri diyaar u yihiin, balse aysan geedi diyaar u ahayn. Hadalkaas oo u muuqday in uu yahay hanjabaad uu dirayo Xasan Cali Khayre oo uu leeyahay annaga ma isdhiibeyno, waa dagaalamayna. Maadaama hadda mucaaradkii xarumahoodii lagu celiyey, banaanbixii in ay war ka soo saaraan ayaa la filayaa, sababtoo ah banaanbaxyay qorsheeyeen, banaanbaxyadii waa suurtageli waayeen. Xasan Sheekh asaga intaan buu rabay, wuxuu rabay in mucaaradku aysan soo bixin, goobaha ay degnaayeen aysan soo dhaafin, meeshooda lagu xabiso oo magaalada banaanbaxyo waaweyn oo Xasan Sheekh looga soo horjeedo inaysan ka dhicin. Arrintii way u suurtagashay oo waa tan iyagiiba la mashquuliyeyba xubnihii mucaaradka ahaa. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa in uu kasii baaraandego qorshaha xiga haddii mucaaradka banaanbax kale ay iclaamiyaan. Xaaladda Muqdisho haatan way degan tahay, balse mar kasta waa isbedeli kartaa, sababtoo ah dhinacyada mid walba hanjabaad ayuu soo diray saacadihii lasoo dhaafay, oo mid walba midka kale uu leeyahay waxa waa soo afjareen. Macali Mahdi oo kale hanjabaad culus waatuu diray, haddii Sheekh Shariif uusan isa soo dhiibin, hadduusan ciidamada soo wareejin, balaayaa dhacaysa waatuu lahaa. Alxaasil hadda xaaladdu way degan tahay. Sheekh Shariifna waxa uu ku qancay in uu ka guuro. Sidoo kale wuxuu diiday inuu la kulmo ergo Xasan Sheekh ka socotay maanta, saan xogta ku helno. Wuxuu yidhi cid aan la kulmayo ma jirto iyo cid aan la fadhiisanayo. Isagoo caraysan ayuu ka baxay hoygii uu ka deganaa Mirinaayo. Lama oga go'aanada culus ee markaasi uu qaadan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale xogaha soo gaaray waxay tilmaamayaan in ciidamo u kala dhashay beelaha Murursade iyo sidoo kale Xawaadle in ay haatan soo dhoobteen duleedka Muqdisho. Ciidamadan furimaha ayay kasoo baxeen, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin mucaaradka. Ciidamada Murursade waxay markaasi ka tirsanaayeen militariga iyo ciidamo kaloo macuusley isku dhaf ah waaye. Waxay marka leeyihiin Xasan Cali Khayre inaan difaacno yaan u soconnaa. Kuwa kale Xawaadle la socdana mucaaradka waxay rabaan inay xoojiyaan, maadaama Sanbaloolshe oo mucaaradka uu ka mid yahay, weliba xubnihii Xasan Sheekh la socday ee dhowaan la weeraray uu qayb ka yahay. Ciidamadaas waxaa hadda is hor fadhiyaan ciidamada xoogga dalka, waxaana xilli kasto la filan karaa dagaal inuu dhex maro. Iyaga waxay leeyihiin magaalada inaan galno yaan annaga hadafkeenna ah. Marka waa laisku hub aruursanayaa. Macalimahdii shalay hubku isku soo sawiray, war ayaa kasoo laabtay. Waxaa laleeyahay hubkaasi ma aha hub mucaaradka ay lahaayeen, waa hub dowladda ay iyadoo keedkeeda kasoo baxsato oo isku sawirtay. Waxay leeyihiin mucaaradka annaga hubkeeni waa haysanaa, meel ayuu noogu keedsan yahay, hubkaasi wax shaqaa ku leenahay ma jirto. Guud ahaan xaaladda Muqdisho haatan way degantahay. Wixii warar kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal.